قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا علما نافعا وعملا متقبلا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يكلل أعمالنا بالنجاح، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أهل الإخلاص. Intaa dibadeed waxaanu ku jirnay kitaabkii alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa, alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa. Waxaan soo gaarnay casharkii waxaan qaadanay shalay koowaad. Maanta haddii Ilahayd ma waxaan qaadanaynaa casharka labaad. Waxaan ku dhex jirnay weli alusuulu athalaatha alati yajibu cala kuli muslimin wa muslimatin tacalumuhaa, usuushaasi oo saddexda ah. Usuushaani waxaanu niri xaggee laga qaatay baanu niri, maxaa daliil u ah? Leannahu haddaan masale kasta la sheego laabud min daliil, wa ilaa taxakum bay noqonaysaa inaad iska sheegato waxaan daliil lahayn. Yaa ii sheegaya xaggee laga soo qaatay? Tafadal Cabaas. Qur'aanka. Xaggee qur'aanka? Haye, laa ilaha ila Allah, away Muxamadu rasuulu llah, meeya diin lislaam? Hal nacam. Masalat alula oo ah waa yahay mid athaniya, xagee laga qaatay? Muxamedu rasuulullah. Dayib, waa gartay. Masalada kalena diin lislaam waa jarjartay soo maaha? Waxaan cind Allahi alislaam waa yahay, laakiin waxaan sheegnay daliil saddexdaba isku xijiyoo sheegay. Yaa shalay maadna joogin miya? Daliil saddexdeedaba saa u tartiibiya baan sheegnay, sax jamaaca? Muxuu ahaa daliilkaas? Waxaan sheegnay xadiis soo maaha, Imaam Muslim fi saxiixih, man radiya billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya, sax? Xadiiskaas soo maanan sheegin. Asalka waxaa daliil u ah xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddexdaba isku xijiyey. Daliil kalaan sheegnay oo labaad ayaa sheegi karaya oo saddexdaba sidaas ugu xijiyaa jira. Ayib, haye, xadiiska Albara ibnu Caazib baan sheegnay oo insaanka qofka waxaa la weydiinayo qabriga lagu weydiinayo xabaasha, soo sax ma? Soo saddexdaba soo xadiiska ma sheegin? Yani man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk, saddexdii weeyaan masaladood, saddexdaba waan sheegnay. Laakiin Cabaas saddex ayadoo kala googo-an waan sheegay, sax weeyaan, nusuus badan bay leedahay, laakiin bilxaqiiqa asalka saddexdan asalba yani waxa weeyaan axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa laga qaatay saddexdii asal. Marka asalka koowaadi waa maxaa? Muxuu yidhi sheekhu? Asalka koowaad waa macrifatu alcabdi rabbahu, qofku rabbigiis inuu yaqaano subxaana wa tacaala. Waxaan sheegnay macrifada saddexdaba, alrab walnabiy walislaam, nabi Allah iyo rasuulkiis iyo nebiga, cilaaqaadka ka dhexeeyaa sheegnay baa jira. Oo maxay yihiin cilaaqaad ka dhexeeya? Aye, xiriir ka dhexeeya oo maarata yajmac baynahum haya cilaaqa waxaan sheegnay. Waxaan malaynayaa ma xusuusteen soo ma? Maasha Allah, Sheekh Cabdullah. Haya, maxaan idhi? Almursil ism faacilka ah iyo almursal iyo alrisaala. Nacam, saddexdaa waxa weyan waa saas weeyaan, waa almursi mursil. Wama almursil? Allah subxaanahu wa tacaala, waa ism faacilki weeyaan, huwa aladi arsal. Wa ism mafcuulna maxaan leenahay? Mursal. Waman huwa? Calayhi salaatu wasalaam. Masdarkiina muxuu yahay? Alrisaala, oo ah risaaladii oo ah diinta islaamka. Marka saddexdana waxa weeyaan waa mixwarka diinta islaamka. Waxa weeyaan waa Ilaahay oo mursil ah subxaanahu wa tacaala, nabiga oo mursalkii ah, kii la diray ah, iyo nabiga wixii loo dhiibay calayhi salaatu wasalaam oo ah risaaladii nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Marka saddexdaba qofku waa inuu macrifo uleeyahay, waa inuu aqoon uleeyahay. Waxaan sheegnay usuulu lmacaarif. Marka waxa laleeyahay waa aqoon baan shaygan uleeyahay, wuxuu leeyahay asal laga qaato. Waxaan la yidhaha shay loorka yani dhahaan ama masdarka usuul macaarif. Xaggee maxaa la yidhahdaa usuul macaarif? Yaa ii sheegi karaya? Qaarkoodna waa baatil, qaarkoodna waa sax. Yani waxaan sheegnay islaamku macrifada asal buu leeyahay. Dadka gaalada maanta joogaahi marka koowaad waxa la isku khilaafaya waa usuul macaarif. Maxaa la yidhahdaa aqoon macrifo? Maxaa la yidhahdaa? Xageesa laga qaataa? Sama waa mushkilada meesha aasaaska ah oo maarata mid atheist hadduu kula murmayo, markuu kula murmayo wuxuu kuu sheegaya manhajkiisa macrifo kuu sheegaya, laakiin haka yeelin. Waxaa la yidhahdaa macrifo maxaa la yidhahdaa horta? Cilmi waa maxay? Wa min ayna naakhud? Ma hiya usuul macaarif cindak? Soo sax ma meeshaasaad lagu kala baxaya intaan la isla gaarin cilmi. Mararka qaar wuxuu ku dhihi karaa cilmigu ma ogolasaan, laakiin muxuu yahay cilmiga? Adiga maxaa ujeedaa cilmigaad ileedahay? Maya, cilmigu saan ma sheegayo. Cilmiga maxaa u taqaan? Waxba uu cilmi u yaqaanaa, soo ma? Waxaa laga yaabaa science keliya inuu cilmi u yaqaan, waana u badan yihiin science. Science cilmi ma ah, waa qayb kamid a cilmiga, cilmi o dhan ma ah science, cilmi o dhan ma ah saan sheegay, soo sax ma? Xisaabtu hadda ma science ah? Markay tarjumayaan bay tarjume mushkila ah tarjumeen. Waxa weeyaan sayniska waxay u turjumeen cilmi. Science cilmi ma ah, waa juz'un min alcilm, waa qayb ka mid ah. Laakiin taariikhda oo kale cilmi miya? Science ma noqon kartaa? Waa maya, soo ma? Laakiin taariikhdu waxa weeyaan waa cilmi. Marka la yidhahdo inuu maaragtay Nabi Maxamed jiray, gaal iyo Islaam baa isku waafaqsan yihin. Orosto inuu soo maray adduunka, waxa weeyaan laab inta geyna kuma ogaan karayno, soo ma? Inta laab geyna itusi itaabsi ma ku ogaan karayno. Laakiin cilmi ahaan waa min albadihiyaat, macaarif weeyaan. Marka cilmigu yani waxa weya science kasta cilmi ma ah. Waxa waa jeedaa science kasta, science cilmi science ma ah. Waa science waa qayb kamida, waa juzu min alcilm, qayb cilmiga kamida weeyaan. Marka waxaan uga jeeday, waxaan leenahay hadalka waxaan u furay inaan ogaano marka horeba waxaa la isku khilaafsan yahay ma hiya usuul lmacaarif, oqoon maxaa asal u ah, maxay tahay su-aasha marka horeba meesha imaanaysa. Marka waxaan iri, waxaan tilmaanay casharkii hore islaamku inuu leeyahay usuul macaarif, inuu leeyahay macrifatu alcabdi rabbahu, addoonku waa inuu rabbigiis yaqaano. Min ayna yacrifu alcabdu rabbahu? Addoonku xagee buu rabbi ka garanaya? Haye jamaaca, ka qayb qaata su'aashaas. Ha alkitaab wasunna. Yani waxa weeyaan masaadir almacaarif agtanada waxa weeyaan waa kitaabka iyo sunnada nabigeena weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Yani kitaabka qur'aankaahi waxaan aaminsannahay inuu 100% run yahay. Laakiin arkan Johanson ma aaminsan yahay? Maya. Iskuma usuul marka aslulmacrifa ku kala tegaynaa, leanna waxaan aaminsannahay kitaabka 100% inuu yahay. Waxaana na tusay yani waxa weeyaan xaqiiqo waaqica kitaabku waxa uu sheegayo, Ilaahay soo dejiyey, cidda inoo sheegtay, adilo iyo baraahiin go-an baan maartay arrintaan ku sugaynaa oo dhammaanteed caqli ah oo cilmi ah, soo sa maaha? Marka waa meesha lagu kala tegaya midaas weeyaan. Waa kow kitaabka iyo sunnada ma garanaysa, waliba fahamkii saxaabada isagoo nabigu u fahmay calayhi salaatu wasalaam loogu soo dejiyey saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Usuul macaarif kitaabku marka wuxuu leeyahay asagaa le usuul macaarifta inuuna baro. Yani waxa weya kitabka wuxuuna barayaa caqliga insaanka si u fikeri lahaa aayaadka kowniga ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray jala wacala. Asalka waa saas weeyaan. Waxaan sheegnay usuul macaarif oo aan sax ahayn, yani waxa weya aayaadka Ilaahay, qur'aanka iyo axaadiista, maaragtay caqliga insaanka oo kitaabka sunnada fahmaya, badiihiyaadka waxyaalaha maarata aan laga murmi karin, alasbaab oo qur-aankuna barayo asbaabta joogta waa inay musabib leedahay koonkan iyo dhammaantiis, ma garanaysaa? Usuul macaarif weeyaan, soo sax maa? Cindanada agtanada waxaa kamid a ijmaaca oo kale, waxaa kamid a xisiga waxa la yidhahdo, ma garanaysaa? Intaa dhammaantood dareen aad dareemi karayso waxyaalahan maarata dareemi karaysaa, muraayadan qof inuu sameeya dareemi karaysaa, sax maha? Ma laab baad geyn kartaa saad ku ogaan kartaa qof inuu sameeyey, soo maha? Waa shay xisiga ku dare, waa badiihiyaadka ka mid. Ayib, taas waa usuul sheega. Laakiin waxaa jira usuul macaarif oo aan sax ahayn oo hardaqa ah oo khuraafaad ah oo badan baa jirta oo kale bini aadamku ay aaminsan yihiin oo aan saxayn laakiin ahayn. Waxaan sheegnay kow Qarowgoo kale, soo sax ma? Qof inuu yidhahdo waxaan ku riyooday ama waxaa la ii ishaaray ama xalay waxaa la ii waxyooday, soo sax ma? Waa hardaqa, waa waxaan aan la rumaysanaynin wey. Qof caadiya qof inuu yidhahdo, ma garanaysaa, wadaday u tahay usuul macaarif asalkooda u tahay. Qaarna caqli mujarad, bimujarad caqliga wuxuu siiyo. Shareecadu waxay u taqaana alhawa. Hawa waa hawo weeyaan, qofku wuxuu asagu maskaxdiisa u meeriso. Yani ayaga maskaxda waa waswaas iyo waxyaala aan jirin inay kuu sheegto. Bimujaradna maskaxda keliya kuma siin, maskaxdu waa inay ka indilaaqdaa qaacida sax ah, waa inay ka duushaa. Laakiin maskaxda keligeed, bimujarad maskaxda, hadday maskaxdu keligeed daliil noqonayso, yani waxa wey bini aadamku isma khilaafeen. Laakiin dadka maskaxda keliya isticmaal laba isma raacaan. Taas waxay kusinaysaa maskaxdu inaysan isku makayda matayda mise midaada isku caqli mani, soo ma? Waa kale maskax badan. Marka mid maskax badan yimaado, mid kale kasii daranaya, wuxuu sameeyo o dhan uu burburinaya. Taas waxay kutusinaysaa inuusan daliil noqon karin. Hadday daliil noqon karayso, wax sugan oo laisku wada raacay noqon lahayd. Lakin mujarad dima maskaxda iyo fikirku ma keeni karayaan, waa inay usuul raacdo ay leedahay. Almuhim, waa macaariftan la sheegay, macrifatu lcabdi rabbahu, waa rabbigiis aqoonta addoonku inuu yaqaano rabbigiis, asagoo cilm macrifo cilmi saxa ku dhisaya kitaabka iyo sunnada iyo ma garanaysaa kitaabka iyo sunnada macaarifta ay sheegayaan, ama samciyaad baa la yirahda ama caqliyaad. Ayib, arrinta labaadi waa macrifatu lcabdi diinahu, diintiisa qofku inuu yaqaano, iyo wa nabiyahu. Saddexdaasi ayuu sheekhu inoo tafsiiliyey. Faida qiila laka man rabbuku, haddii lagu yidhaha rabbiga waa kuma, faqul waxaa tiraa rabbi aniga rabbigaygu Allah alle weeyaan, alladii ilaahay rabbaani aniga ay tarbiyeeyey oo warabbaa abuuray oo maarata lahaa jamiica alcaalamiina, uunka dhammaantiis, koonka dhammaantiis. Binicamihi rabbaa, binicamihi rabbadaasaan ku tacalujinaynaa, wuxuu ku tarbiyeeyey ilaahay ku abuuray koonka nicmadiisa asaga iyo maarata galladiisa. Wa huwa allana macbuudii aniga kaan caabudo weeyaan, kay macbuudkay waan kaan caabudo. Laysa liya aniga ima sugnaanin macbuudun kula caabudo siwaahu asaga ka soo haray. Waidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo maa diinuka, diintaadu waa maxay, diintaadu waa maxay, faqul waxaad tidhahdaa diin alislaam, diinteedu waa islaamka. Wa huwa islaamkuna alistislaamu lilah, alla oo laysu dhiibo weeyaan, bitawxiidi, tawxiidka laysu dhiibo, keli yeelitaanka cibaadada loo keli yeelo, iyo walinqiyaadu lahu, alla in loo hogaansamo, biaacati, daacada loogu hogaansamo weeyaan, iyo walbaraa'atu, in beri laga noqdo, min ashirki, shirkiga beri in laga noqdo weeyaan, shirkiga oo dhammaantood in beri laga noqdo maarta. Waidaa qiila laka man nabiyuk, masalada saddexaad waxa weeyaan haddii lagu yihahdo nabigaaga waa kuma. Masalada xaggaas baan joognay. Nabigaaga waa kuma haddii lagu yidhahdo, faqul waxaad tidhahdaa Muxamedu bnu Cabdillaah, waa Muxamedkii ina Cabdillaahi ahaa. Muxamed weeyaan, Muxamedkaasoo ina Cabdillaahi ah. Cabdullahigaas waxa weeyaan waa ina Cabdilmutalib weeyaan. Cabdulmutalibna waa ina Haashim weeyaan, Haashim baa dhalay. Wa Haashimna min Quraysh buu ka ahaaday, xagga Quraysh buu ka dhashay, reerka la yihahdo. Wa Qurayshun min alcarab, Qurayshna carab bay ka mid tahay. Walcarabu, carabtuna waa min dhuriyati Ismaaciila bni Ibrahim, Ismaaciil Ismaaciilkii ina Ibraahim ahaa, Alkhaliili weeyaan. Soo sax maha? Sidaas waa hoos dhigan yahay sifada mawsuufkeeda, ma garanaysaa? Ibrahima, Ibrahim waa ka hoos dhiganta, soo ma? Sax sax, soo ma jamaca? Limaada? Waa maa laa yansarif. Marka Alkhaliili waa inaan idhaahno Ibraahimkii oo ahaa Alkhaliili, maaragtay Ilaahay ku tilmaamay inuu yahay alla kuu jeclaay, isagana alla jeclaa, waittakhada Allahu Ibrahima khaliila. Marka rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu tilmaamo abtiriskiisa. Qofku markuu Nabi Maxamed garanayo calayhi salaatu wasalaam, waa inuu ku yaqaanaa awalan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yahay makhluuq Ilaahay abuuray jala wacala, aabba iyo hooyana ay dhaleen sida bini aadamka kale u dhaleen. Ma aha nabigu calayhi salatu wasalaam malaa'igna ma aha, cir kale lagama soo dejin. Aadam iyo Xawa say sheegaan dadka khuraafiyiintana kama uusan horeyn, asagana koonka lagama abuurin. Dad baa khuraafiyiina waxay sheegaan dadka dhan nuurka nabiga laga abuuray yidhahdaa jira, sax ma? Intaan Aadam iyo Xawaa la abuurin buu ka horreeyay, dad baa yidhahda. Warka waa khuraaf wey arrintaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hooye ayaa uurka ku qaaday. Marka hooyadii qaadayna hooyadiis waxa weeyaan Aamina ayaa la yidhahdaa, soo sax ma? Aabihiisna waxa weeyaan waa Cabdullah rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inaan naqaano marka nabiga dhalashadiisa u dhashay, Siiradiisa waa shayga keenaya nabigeena calayhi salatu wasalaam barashadiisa, aqoontiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka mualifku hadda wuxuu u abtiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, qayb ka mida ayuu sheegay. Culummada xagga abtiriska nabiga ilaa Cadnaan ayaa la isku raacsan yahay. Dadka nasaabiinta ah, ahlu nasabka, yattafiquuna ilaa Cadnaan, in Cadnaan la gaarsiiyo waa la isku raacay, waa maxalu itifaaq. Waxay yidhaahdeen wixii ka dambeeyana wamaa bacdahu huwa rajmun bilgayb, waxa ka dambeeyana waa iska mala awaal oo aan la hubin weeyaan, shay aan la hubinin wixii ka dambeeya Cadnaan weeyaan. Sidoo kale waxaa muttafiq ah, dee nusuustuna kusoo aroortay, inuu maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu galo Nabiyullahi Ismaaciil ibnu Ibraahim inuu galo ayuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Mualifku markuu sheegay Moxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib ibnu Hashim wa Hashim min Quraysh ayuu maaragtay Haashimiyiintu reerka Quraysh la yidhaha bay kamid ahayeen. Reerkaasi Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku tilmaamaa magacooda oo liilaafi Quraysh. Marka Qurayshnimadu imaa in laga keenay isu dumitaan iyo wixii lamid ah iyo wixii maarata macaani fara badan bay ku sheegen, lakin hadda waa magac oo calam ah. Almuhim meesha laga keenay asalkiisu waxuu doona haba noqdee, waa reer Quraysh weeyaan. Qurayshna waa nooc kamida hore, waa Qurayshun min alcarab, Quraysh carabtay kamid ahaayeen. Ma run baa Quraysh inay carab ahaayeen? Hadday carab ahaayeen, carabnimadu maxay ahayd? Waa su-aal meesha imaanaysa. Masala cilmi way noqota masala ku dhisanta iska sheegasho ma dadka caada yaa. Marka Qurayshi carabtu waxay loo qaybiyaa laba qaybood: carabun caariba wa carabun mustacriba. Qurayshi horta carabun caariba ma ahayn bita'kiid, taas waxa weeyaan xagga iska dhig. Carabun mustacriba ayay ahayd baa la yidhahdaa. Maarta carabnimada macnaheed waa maxay? Waa carab mustacriba, carabnimo way noqdeen. Luqada carabnimadu su-aasheeda laftigeedu maxay tahay? Ma luqa mase waa jinsi mase waa ab? Sida saxiixa carabnimadu waa luqad weeyaan, sax maaha? Ma ahan ab la sheegto ma aha. Ee sida saxiixa ahi waa luqad weeyaan. Luqadaasi Shaykhulislaam aad buu masaladaas u baxthiyey kitaabkii Siraat Almustaqiim. Marka qofkii aan luqada carabiga oqoon, xataa hadduu ka dhashay asal sheegan jira carabnimada, carab maahan buu yiri, waa cajami weeyaan bus luqada carabiga oqoon. Qofka luqada carabiga yaqaana hada huwa alcarab. Carabnimaduna ma aha nasabe, waa luqad weeyaan. Wadaliil waxa uu ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhalad ahaan carab ma aha. Haddii Nabiyullahi Ismaaciil, saad ogtihiin, hooyadiis Haajar qibtiyay ahayd maarta, waa min naaxiya alum waa qibt, min naaxiyat alabna waxa weeyaan waa ina Ibrahim. Okay, Ibrahim wiilal badan buu dhalaa, soo ma? Wiilasha Ibrahim maxaa ka mid ahaa? Isxaaq. Isxaaq carab miyuu ahaa? Ismaaciilna laba wada dhalatay. Marka midna uu carab noqdo, midna uu carab noqon waayo, ma wax caqliga geli kara miya? Masala xisaab saxa miya? Waa laba wada dhalatay, way wada dhasheen. Wabittaali waxaa ku tusinaya inaysan masalada sax ahayn. Maxaa yeele Nabiyullahi Ibrahim lam yakun carabiyan, walaa Ismaaciil calayhi salaam, Ismaaciilna carabi ma ahayn, walaa Isxaaq, walaa Yacquub. Isxaaq iyo Yacquub oo reer Bani Israiil ugu abtirsadaan, marka labaduba maaragtay carab ma ahayn. Laakiin carabnimada Nabi Ismaaciil muxuu sameeyey? Si xadiiska Cabdullah bn Cabbaas fi Saxiix Albukhaari kusoo aroortay, annahu tacallama alcarabiyata min aljurhamiyiin. Saad Isbaaniska u barateen buu u bartaa isagoo carabiga, saas waxay Swedishka u barata Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam. Marka iyadoo carab jurhamiyiin buu luqada carabiga ka bartay, watazawaja minhum, waana ka guursaday. Saa darteeda nabigu calayhi salaatu wasalaam Ismaaciil ku abtirsado xag abna waxa weeyaan waa xag hooyana Misri bay kasoo jeeday. Masaariduna waqtigaada carabi ma aysan ahayn, waxa weeyaan qabla Islaam carabi wuxuu galay bacda futuuxaat alislaamiya. Waa mustacribiin ayaga, masaaridood waa mustacribiin bay kamid yihiin dadka luqada carabiga ku faaftay. Min naaxiyat abna waa kaas weeyaan, saa sheegnay, nasku baa uu kusoo arooray. Marka carabnimada loo jeedaa waxaan leenahay waa luqada, asalka luqada weeyaan. Nabiguna carabta loo yidhaha mustacarib saasaa loo yidhi, waa caraboobay ka luqa ahaan calayhi salaatu wasalaam. Carabulcaariba maahan. Carabulcaariba badankoodu way jiraan, la qaarkoodna waxa weyan dabar go-een baa la yihahdaa, qaarna waxa weeyaan waa la sheegay inay jiraan. Almuhim waxay doontaa noqoto, luqadu waa saas weeyaan. Markaasuu ku yidhi walcarabu, carabtuna min dhuriyati Ismaaciila, Ismaaciil carruurtiisa xaggiisa ayay ka ahaadeen, Ismaaciilkii ina Ibraahim ahaa.
Ibraahimkii alkhaliili, khaliil raxmaan. Ammaan meesha ugu weyni waa inuu khaliilka Ilaahay uu yahay subxaanahu wa tacaala. Ulcazmi min arusul ayuu ka mid yahay, Ilahayna inuu jecel yahay buu sheegay. Marka khulladu ku khaas ma ah Nabi Ibraahim, nabigeena calayhi salatu salaam asaguna waa khaliil weeyaan. In Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliilan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay siduu Nabi Ibraahim khaliil uga dhigtay anaga khaliil. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, dadka qaarkood waxaad maqlaysaa adabiyaadkood markay hadlayaan, Ibraahimu khaliilullah wa Muxamedun xabiibullah. Sax soo ma? Ibraahimu khaliilullah wa Muxamedun xabiibullah bay dhahaan maarta. Ibraahimna waa khaliilka Ilahay, Maxamed waa xabiibullah. Laakiin kuwaas waxa waysan fahminin xabiibka Ilaahay inaysan ku khaas ahayn Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ibraahim. Xabiibnimadu wallahu yuxibu almuxsiniin, wallahu yuxibu almuttaqiin, in Allah yuxibu altawaabiin. Hadadka dambaabo toobad keena buu Ilahay jecel yahay subxana haulahi, yani axbaab ullah subxaana wa tacaala. Marka madxi gaar ah ma ahan, darajo ha noqoto sax, laakiin waxaa sax ah Muxamedun khaliilullah wa Ibraahimu khaliilullah. Labadooda laba khaliil weeyaan. In Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliilan, suu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, low kuntu muttakhidan khaliilan hayra rabbi latakhadtu Abaa Bakrin khaliila walaakina saaxibakum hada khaliil raxmaan. Marka rasulku wuxuu yidhi haddaan khaliil cid ka dhigan lahayo Abubakar baan ka dhigan lahaa, laakiin waxa weya Ilahay maarata khaliilka Ilahay weeyaan. Yani Ilahay rasuulku alayhi salatu wasalaam waa khaliilullah, siduu Ibrahim khaliil uga dhigtay, waana darajada maarata khaaska ah nabigeena alayhi salatu wasalam, nabiyullahi Ibrahima calayhim assalaam. Calayhima calaa man ya jamaaca? Calaa Ibrahima wa Ismaaciila, sax? Tasniya saas uga dhiga, calayhima calaa Ibrahima wa Ismaaciila, Ibraahim iyo Ismaaciil dushooda, iyo wa calaa nabiyina, nabigana dushooda, dushiisa, afdalu salaati, salaad mida ugu fadliga badan dusheeda ahaato, iyo watasliimi, nabadgelyo, rasuulka naga alayhi salatu salaam iyo nabiyullahi Ibrahim iyo Khaliil Nabi Ibrahim iyo Ismaaciil iyo nabiyaasha dhammaantood. Ayib, nabiga markaad rabtid inaad baratid calayhi salatu salaam, ka nasab ahaan inaad baratid weeyaan, nabigeed taarikhdiisa ka mid tahay. Waxaa kaloo muhiima inaad baratid muhiimaddii lala soo diray, bicthadiisii calayhi salaatu wasalaam. Nabiga maxaa loo soo diray? Markaasuu leeyahay bacathahu Allah, bacathahu Allah, Ilaahay waa soo diray nabiga calayhi salatu wasalaam. Bacatha Allahu, yaa soo diray nabiga? Allah. Idan Allah faacilkii ah. Yaa la soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Damiirku marka mafcuulu bihiga ah waa rasuulka weeyaan calayhi salaatu wasalaam, sax maaha? Muhiimadiina waxa weeyaan lala soo dirana waa bacthiga weeyaan. Idan nabiga Ilaahay baa soo diray subxaana wa tacaala. Maxaa lala soo diray? Su'aal weeyaan imaanaysa. Binnadaarati, digitaan baa lala soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu ka digo. Muxuu ka digayaa? Can ashirki, shirkiga Ilahay cibaadada wax loogu daro. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa loo soo diray basharka maadaama ay inxiraafeen, ay waddada ka baxeen, ee shirkigu faafay. Calaa fatratin min arusul baa lasoo diray, waqti nabiyaashu kala go-een, ee maaragtay bini aadamku ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jeesteen, ee gaalnimadu dhulka ku xidaysatay, ee koonku uu noqday gudcur iyo mugdi uu noqday, ayaa waxaa loogu talagalay bini aadamka waddaday ka leexdeen dib inuu ugu soo celiyo, oo iftiin iyo ilays baa lala soo diray waddada saxda ah bini aadamka inuu maaragtay us iftiimiyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha marka uu isticmaalay, alwasaa'il alati istakhdamaha nabiyuna Maxamed sala allahu alayh wasalam, wasiilooyinkuu isticmaalay iyo waddada u isticmaalay dadka inuu shirkiga iyo uga digo, waxay ahayd annadaara, digitaan inuu dadka u digo. Maxaa la yidhahdaa digitaan? Maxaa la yidhahdaa annadaara walindaar? Soomaaliga waan isticmaalna, waan kuu digay baa la yidhahda. Nin kuu digay kuma dilin ba yidhahda Soomaalida, sax ma? Nin kuu dilay, kuu digay kuma dilin. Yani waxa weeyaan inaan kuu digo. Digid maxaa la yidhahdaa? Su-aasha haye jamaca ka jawaabaya af Soomaaliga. Haye Shaafici, maxaa digid la yidhahda? Hada af Soomaaliya ada aftaara ku tahay, maxaa la digid? Maxaa la yidhahdaa? Ha, in wax laga celiyo, sax weeyaan. In xoog in lagaa qabtaa, xoog laga qabto. Haye Cabdiraxmaan, maxaa tiri? Maasha Allah, sax wey, labadiin waa fiicantihiin, laakiin ninkaasaa si fiican definition fiican buu siiyey, definition fiican, in laguu sheego mushkila kugu soo socota oo aan weli dhicin. Digitaan saas weeyaan, inaan mushkila kugu soo socota xoog ma in laga celiyo maaha, in awood lagu qabto maaha. Digitaanku asalku waa.
Waa talo, rood in lagu siiyo bis, adoon lagu qasbin, xoog lagu isticmaalin, ayaa waxaa la yidhahdaa indaarka, in laguu sheego musiibo kugu soo dhacaysa. Yani waxa weeyaan adigoo gaariga sii wata ama jid kusii socdaan ku yiri, warnin jidkaa ku socoto miinooyina ku aasan, intaad kusii socoto kugu qarxayaan, sax soo ma? Qofkaasi asagoo haddaan miinooyinka u sheegay jidka ka buuxa, intuu yira war nagaa tagnay waa waalan tahay, oo iska tago jidkii aado, ee miinooyinka ay ku qaxaan qac ku yidhaahdeen, qofkaas waxa weeyaan soo looma digin. Hadhowt maxaa leedahay? Waa kuu digay, laakiin adigaa diiday. Runtaan kuu sheegay, marka adaa diiday, adaa mas-uulka ah. Yani waxa weeyaan nabiga calayhi salatu salaam bidaayatu dacwatihi bini aadamka ma qasbaynin, laakiin muxuu u sheegayey meelaha mushkilaadku ku jiraan. Inii undirukum bayna yaday cadaabin shadiid. Waxa weeyaan undirukum bayna yaday, waxaa idinkaga digayaa horteyda intuusan idinku imaan ka hor cadaab adag baa idinkaga digaya oo idinku imaan doona, maa garanaysaa. Nabigu calayhi salatu salam saasuu ahaayo. Waxa weye digitaankiisa wuxuu ku dhisnaay dadka inuu la taliyo. Naasix buu ahaa, habeenay maalin buu u sheegayey, maaragtay mid mid buu ula fariisanayay, si guud ahaan bay ugu yeeray. Waandir cashiirataka alaqrabiin marka la yidhi, qaraabada dadka kuu dhow mana marka dhan waxaa deganaa bilowga dacwada qaraabadii rasuulkaa deganeed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu maaragtay u dig marka la yidhi, Jabalu Safa ayuu fuulay calayhi salaatu wasalaam, dushada ka fuulay buu dusha istaagay ou yidhi, haddaan idinku iraado buurtan aan saaranahay gadaasheeda cadow baa soo socda weerar idinku haya, ma iga rumaysanaysiin buu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Markaas waan kaa rumaysanaynaa, maa jarabnaa calayka kadiban, maxaa yeele wax beena hadda kahor weligaa nooma aadan sheeginin. Markaasuu nabigu ku yidhi, innii undirukum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab ilahi baa idinkaga digayaa. Tawxiidkiiba u fasiray calayhi salaatu wasalaam, ciqaabka ilahi ba uga digay. Marka nadaarnimadu, nidaarku waa digitaanku, waa noocaas weeyaan. Waana aayadda ugu horeyday ee nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi, yaa ayuha almudathiru qum, maxaa la yidhi? Faandir. Muhiimadii koowaad aayadda ugu horeysa loo dhiibay, muhiimadda loo dhiibay weeyaan, qum faandir, istaag baa la yidhi. Waxay uga baahan tahay power iyo awood buu ku bixiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo qiyaam iyo istaag ma. Faandir baa la yidhi. Maxaa loo hormariyey nabigu calayhi salatu wasalaam digitaanka? U dig waxay uga digi lahay, waa lasii sheegaa aayaddaas, suurat lmudathir baa sii fasirta, ma garanaysaa? Warabbaka fakabir, ilahay in la weyneeyo, cibaadada wax loogu daro laga weyneeyo ayaa ma garan. Wuxuu nabigu alayhi salatu salam u sheegay dadka ayay ka mid ahayd alayhi salaatu wasalaam. Marka digitaanka waxaa loo bilaabay nabigu digitaan keliya ma ahayn, waddooyinka wax ugu adeegsan jiray, waddooyin badan bu adeegsan nabigu dacwada. Qur-aanku inoo sheegay inuu maarata nabigu waxa weeyaan kaana nadiiran, kaana maarata alayhi salam waa digay, axyaanan kaana mubashiran, soo sax ma? Rasuulku alayhi salam kaana ya'mur bilmacruuf, huwa aladi bacatha fi lummiyiina rasulan yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabku barayay, xikmaduu barayay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay aamir bilmacruuf wannaahi can almunkar, wanaagu sheegayay, xumidan waa ka digayay calayhi salaatu wasalaam. Wasiilooyin badan buu isticmaalayay. Marka bashiiran wa nadiiran buu rasuulku ahaa. Laakiin meeshan maxaa loo hormariyey suuratu Mudathir bilowgii hore? Nadaarada kaliyaha loo hormariyey. Alin qum faandir wabashir laguma darin, inkastoo qur-aanku meelo badan ku daray bishaarada, ma garanaysaa? Nadiiran wa bashiiran buu ahaa, laakiin meeshan waxaa loo yiri cid loo bishaareeyo markaa ma jirin. Laannu bishaarad maxay keenaysaa? Qof toosan. Haddaad dadka u digto inay qaarku digitaankaga yeelaan, kooxdii digitaankaga yeeshaad u bishaaraynaysaa. Markaas aad leedahay waa fiican tahay, waxaa kaa horeeya khayraad, waxaa lagu diyaariyay janno, dhinaci kale moogta. Laakiin bilowga dacwada cidba maysan jirin maarata loo bishaareeyo. Kabacdi baa Ilaahay subxaanahu wa tacala markay dad rumeeyeen, qur-aanka waxaad arkaysaa labadaba inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku sheegay, ma garanaysaa, inuu yahay bashiiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waana digayey waana bishaareeyay, ciddii rumaysana waa u bishaareynaya calayhi salatu wasalaam. Waana labada manhaj oo muhiimka ah dacwada inuu ku wado. Waddooyin fara badan ba aan tilmaami doono ayuu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laakiin mualifku meeshan wuxuu doortay yani masale kamid a masalooyinkii nabiga waxa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi bacathahu Allahu, ilahay rasuulka wuxuu usoo diray calayhi salaatu wasalaam binnadaarati, digitaan buu usoo diray ou ka digo can ashirki, ilahay cibaadada wax loogu daro. Shirki ereyga la yidhahdo Soomaalida waxaan idhahnaa shirkad baan idhahnaa. Shirkad waa maxay? Waa wax ka dhexeeya dhowr qofood ka dhexeysa. Markaan leenahay shirki buu ka digayay, shirkigu waa Ilaahay oo shirkad la geliyo xagga cibaadada subxaana wa tacaala.
Sooma dadka qaar waxay aaminsan yihiin mushrik qofka haddii la yidhaahdo uu yahay qof aan allaba aan rumaysnayn jiritaankiisa, laakiin lafdiga shirkiga laftigaa diidaya, leanna qofku mushrik ma noqonayo hadduusan allena maarata uusan kamid ka dhigin qaybaha, ma garanaysaa? Waa inuu Ilaahay shirkad geliyey, macnaheedu allana wuu aaminsan yahay, laakiin Ilaahay cid kale ku dhex daray xagga cibaadada. Hada huwa shirk, shirkiga kaasi baa la yihahdaa. Marka lafdiga shirki la yirahdaa ku tusinaya, shirki la yirahdo ayaa ku tusinaya qofkan inuu, ma garanaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yaqaano. Mushrikiintuna noocaas ayaa waqtiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay way yaqiinaan, soo hore usoo sheegnay, laakiin waxay odhanayeen: waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa ma nacbuduhum ila liyuqaribuna ila Allahi zulfa. Kooxda Ilahay sokodiisa ilahyada kale samaystay waxay kale caabudaan, falsafadoodu waxay ku dhisneed: kooxdan aan caabudayno waxaan ognahay addoommo Alle inay yihiin, laakiin Allay noo dhoweynayaan. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Wax kale u caabudi mayno, inaan Ilahay ku gaarnaan doonaynaa. Marka ilaa shariikan waaxidan tamlikuhu wamaa malak. Shariiganagu maarata asagu koonka ma laha, asagu ma abuurin, waanu ognahay, laakiin waxaan ku gaaraynaa Ilaahay, Ilahay agtiisu ka barakaysan yahay. Waa falsafad kastoo maarata mushrikiintu ay isticmaalaan. Marka la yidhahdo sheega maxaa caabudaysa, kule maya, waa karaamuu leeyahay, maaratay, waa Alla agtiisa laga jecel yahay, Alla isku fiican yihiin, soo sax maha? Marka wuxuu doonayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu igaarsiiyo ayaan doonayaa buu kuleeyahay. Oo Ilaahay toos muu aadid, oo asaga toos muu baridid, oo asaga toos muu caabudid? Salaadaada ma waxaad usii maraysaa cid kale? Ma cid intaad caabuddaa ciddaas Alla sii caabuday? Waa maya, soo sax maha? Wa asalku waxa weeyaan Ilahay toos ula xiriir maarta. Waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariib. Ilaa addoommada waa u dhowahay buu leeyahay. Aman yujiibu lmudtara idaa dacaa, qofka dhibaataysan yaa baryada ka aqbala? Ilahay cid ahan aqbasha miyaa jirta? Allah huwa aladi yaqbal ducaa subxaanahu wa tacaala. Marka fikraddu saas weeyaan, shirkiga la yirahdaa shirka weeyaan. Asalka shirkigu waa ka khaasan yahay kufriga maarta. Shirki kasta waa kufri, kufri kasta sida shirki maaha. Kufrigu waa ka caam weyn, waa ka guudguda weyn. Waxaa dhici kartaa qofku inuu maar ku kufriyo aayad Ilahay uu diiday, waxaa dhici karaysa inuu ku kufriyo diinta uu caayay, waxaa dhici kara waxyaa kale inuu ku kufriya dhici karaysa. Laakiin shirkigu waxa weeyaan waa cibaadada Ilaahay oo cid kale loogu daro subxaana wa tacaala. Marka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxaa loogu talagalay, waxa loo soo diray inuu dadka baro Ilahay keliya in la caabudo. Bilowgii dacwo saasay ahayd, laakiin Nabigu alayhi salaatu wasalaam tawxiidka aasaas u ahay, Ilahay keliya ha la caabudo, laakiin masaa'il kale la socotay ka sidoo kale maarta Qur-aanka iyo xadiistuba ay inoo sheegayaan. Bacathahu Allahu, Ilahay wuxuu soo diray subxaanahu wa tacaala binadaarati, digitaan buu Nabigu Ilahay la soo diray. Nabigu wuxuu ka digaya, jamaaca, can ishirki, shirkiga ayuu ka digayay. Shirkigu waa maxay? Waa Ilahay cibaadada cid kale loogu daro. Ciddaas cidda doonta noqo, sheekhaa noo fasiri doona maarta shirkiga maarta. Masalada koowaad wey saas weeyaan. Kow, shirki maxaa ka soo horjeeda? Cagsigiis waa maxay? Tawxiidka. Iyo wayadcuwa, wa an yadcuwa, inuu dadka ugu yeera loo soo diray ila tawxiidi, Ilahay keliga in la caabudo subxaana wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yadcuwada an usoo qadar, leanno binadaara yani waxa weeyaan masterkaasa ayaa lagu cadfi karaa. Marka waxaan leenahay yadcuwa wa an yadcuwa, ma garanaysaa? Waxa weeyaan inuu maarata uu yeero dadka ayaa loo soo diray Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dadka ugu yeero oo ila tawxiidi, tawxiidka ugu yeero, Ilahay in la keli yeero. Tawxiidku waa ifraad Allah subxaanahu wa tacaala bilcibaada wa ifraaduhu jala wacala bitaaca. Ilahay in loo keli yeelo cibaadadiisa iyo Ilahay daacadda in loo keli yeelo. Tawxiid waxa weeyaan waxaa laga keenay min alwuxda, keli yeelitaanka. Tawxiidka Ilahay waxaa ka hadlay Suurat Likhlaas ayaa ka hadlaysa inuu waaxid yahay fi daatihi, waaxidun fi sifaatihi, soo ma? Qul huwa Allahu axad. Ilahay waa keligiis, jiritaanki daatadiisu waa keligiis, sifaatkiisuna waa keligiis, cid u dhiganta ama looga maarmi karana ma jiro. Maxaa yeele waa asamad, makhluuqaadka dhammaantiis kay u baahan yihiin asaga weeyaan. Walaysa lahu kufuwan axad. Cid looga maarmi karo oo lala masallayn karo ama la garab taagi karo ama la dhihi karo Ilahay booskiisa buuxin karaan, haddaan Rabbi weyno ay noo bedeli karaan, Ilahay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Kufu ma laha, sax soo ma? Marka Suurat Likhlaas ayaa tawxiidka aasaas looga dhigay. Suuradda kale ku filan qofkii maarata tawxiidka aasaaskiisa u baaha Suurat Ikhlaas. Suurad gooban waaye, laakiin waa suurad cajiiba weeyaan. Saasa darteed Suurat Ikhlaas thuluth lqur'aan ayay u dhigantaa Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka saddex markii loo dhigo hal dhig waxa weeyaan ayay Qur'aanka u dhigantaa suuraddaas. Maxaa yeelay saxaaba qaar aad bay u jeclaayeen, leanna waxay fahmayeen macnaheeda, soo sax ma? Macnaheeda waxa weeyaan kutub baa laga rari karaa, Suuradda suuraad u baaxad weyn, macno macno dheer weeyaan, baliiq ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu soo dejiyo Qur-aanka, inkastay alfaadeedu kooban yihiin, laakiin macaanidoodu tawxiidko dhan bay kulminaysaa. Suurat Likhlaas, laa shaka fi dalik. Saasaa keen saxaabada qaarkood inay aad u jeclaystaan. Waa yahay, rasuulka calayhi salatu salam waxaa lala soo diray labadaa masaladood ba aasaas mixwar u ahayd, aasaas ku ahayd. Laakiin macnaheedu, jamaaca, ma waxay u jeednaa in nabiga lala soo diray keli ah Ilahay keliya hala caabudo oo, ma garanaysaa, shirkina hala iska ilaaliyo, ilahay cibaadada loo keli yeelo, yani waxa weeyaan cibaadada ilah loo keli yeelo, keligiisa la caabudo keliya? Mase masaa'il kalaa jirta nabiga lala soo diray alayhi salatu salaam? Mase acam min hada? Cabaas, ay maxaa tiri? Risaalatu rasuulillahi hal acamu min hada? Mase intaan bay ahayd? Ya, hada huwa alasl, laakin waxaa jira farac, soo ma? Nabiga alayh salam dacwadiisu intaan aasaaskeeda ayaa, leannu aasaaskan la'aantiis ansixi mayso. Laakin waxyaala kale nabiga alayhi salatu salam xataa haddii la waayo aysan aasaaska diintu ansixin baa jira. Nabigana in lasoo diray asaga laftiisa in la rumayso lama soo dirin. Nin hadduu Ilahay keliyaan caabudaya laakiin Nabi Maxamed rumayn maayo, hal yakunu musliman? Ma noqonayo. Maarta qof hadduu yidhaha Ilahay keliyaan caabudaya laakiin maanta qiyaama ma rumaysin, ma garanaysaa? Ma ku filanta? Maya, kuma filla. Qof hadduu yidhahdo Ilahay keliyaan rumaynayaa laakiin kutubtiisa ma rumaysin, hada yakunu kafiran, laa shaka fi dalik, sax? Kuma marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam tawxiidku waa aasaas, laakiin markaad akhrisid Qur'aanka iyo axaadiista, waxyaalo kale oo nabiga la socday, ma garanaysaa? Waxaa la socday, ma garanaysaa, nabigu wuxuu amrayey salaada la socotay, wuxuu amrayey runtuu amrayey. Xadiiska Imaam Albukhaari saxiixa uu kusoo wariyey, Abu Sufyaan marka la weydiyo, gaal ah, ayaa yidhi: "Maada ya'murukum?" Ya'muruna an nuwaxid Allaha waxdah wa an natruka ma yaqulu aabaa'una waya'muruna bisalaati wasilati wacafaaf wasidqi. Waxa in fara badan buu sheegay, maarta kalaa ku jiray oo maarta maxwarka aasaaska dacwada kamid ahayd nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Soo u gartay waa tawxiidkii iyo tawxiidka miraha ka dhalanayay oo ah salaadii, run sheegii, qaraaba xariirintii iyo, ma garanaysaa, dunuubta iyo macaasida iyo zinada iyo la iska ilaaliyo. Waxa weeyaan waxay kamid dacwada rasuulka alayhi salatu wasalaam waqtigii horeba intuu Maka joogaba. Waxaa kamid ah xadiiskii, maaragtay, Jacfar ibn Abi Talib baa sidoo kale Abu Sufyaan halka laftiisa u yiri marka waxaa u tegay Najaashi, ereyga oo weydiiyey: "Muxuu idin sheegay?" Maaragtay, ma nabigu idin sheegaya? Markuu u sheegay buu ku yiri: "Waxaa noosoo Ilaahay noosoo bixiyey nabi annagu asnaamta caabudna oo baktiga cunna oo, ma garanaysaa, islayna oo sida xayawaanka kale u dhaqan ayaa Ilahay nabi noo soo diray. Markaas wuxuuna faray Allah kaliya inaan caabudno subxaana wa tacaala, gaalnimadana iyo waxyaalaha dadku caabuda aan ka fogaano, runta aan sheegno, ma garanaysa, qaraabada aan xiriirino, zinada aan ka fogaano, khamriga aanan cabin." Waxyaaba fan buu u sheegay, garanaysa, diinta asaaskeedii ah rasuulku la yimid calayhi salatu, Ilahay rasuulka naga usoo diray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan uga jeedaa aasaaska mixwarka un buu sheegay sheekhu meeshan, wa ilaa risaalada rasuulku calayhi salaatu wasalaam acamu min dalika, arrintaas way ka caamsan tahay, khaasatan waqtigii dambe ee maaragtay Maka laga soo gudbana. Waxa weya shareecada dhammaanta ayaa lagu dhamaystiray, laakiin tawxiidku waa mixwarkii iyo aasaaskii. Haddii asaga la waayo, wax dambe oo maaragtay soconaya aysan jirinin. Sheekh marka mualifku raxmatullahi caleyh masalada saas ayuu u tilmaamay. Inta kalena asagoo tafsiilaya ayuu noo soo kaxin doonaa sheekhu. Maaragtay, almasaa'ilu alarbac, almasaa'ilu alarbacu alatii yajibu tacallumuhaa weeyaan, waa masaa'ishii afarta ahayd ay waajibka tahay in la barto. Almasaa'ilu alarbacu alatii yajibu tacallumuhaa waa masaa'isha afar ah oo ay waajib tahay barashadeedu, qof kasta ay waajib ku tahay inay barato masaa'ishan, ina ku dhaqanto, maarata, barashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Waa garanay almasaa'ilu alarbacu. Muxuu alarbacu oran? Masaa'il waa jamca, soo maaha? Jamcu mas'ala. Muxuu alarbacu u yiri oosan alarbacatu u oran waayo? Alarbac masaa'ilka maxay tahay? Mu'anath, sax? Mufradkeed muxuu ahaa? Mas'ala ayaa mufradkeedu ahaa. Marka waxa weeyaan lafdiga ta'niidka waa saas darteed buu maaragtay cadadka oo mudakar uga dhiga, leanna qaacidadu waxay tahay haddii macduudka oo mu'anath yahay, cadadkan waxaa laga dhigaa mudakar baa laga dhigaa, maarata. Saas buu marka u yidhi almasaa'ilu alarbacu ee afarta ah Ay in maaragtay masaa-ishaas waajibka ah oo aad ictinaa gaar loo siiyo ayuu ka hadlayaa meeshan. Masalada hore, alula, midda hore, masalada hore, alcilmu waa aqoon weeyaan. Cilmi maxaa la yidhaha, sheekh? Cilmi maxaa ujeedaa? Cilmi waa badan yahay. Wa huwa cilmigu meeshaan macrifatullah, Ilaahay aqoontiisa weeyaan. Ilahay in la barto biladilati, adila lagu barto, iyo macrifatu nabiyihi, Ilaahay nabigiisa in la barto, biladilati, daliilyaalna lagu barto, iyo macrifatu diini lislaami, islaamka diintiisa oo la barto, biladilati, adiladaas lagu barto. Adila ku tacalluji saddexdaba, so sax maha? Waxaad tirahdaa macrifat llahi biladila, wa macrifatu nabiyihi biladila, wa macrifatu diini lislaami biladila. Adila tijaari mashhuurka macrifada ku tacallujinaysa saddexdaba waa in daliil lagu barto weeyaan. Wathaniyatu, masalada koowaad horta taas weeyaan. Masala thaaniya, masalada labaad, alcamalu in lagu dhaqmo weeyaan, bihi bilcilm, cilmigaasi in lagu dhaqmo weeyaan. Almas'alatu athaalitha, masalada saddexaad, addacwatu waa u yeeritaan dadka loogu yeero, ilayhi ay ila almadkuuri, shayga lasoo sheegay. Maxaa lasoo sheegay? Alcilmu waalcamal, labada dadka in loogu yeero, cilmiga aqoonta iyo dhaqanka, laba dadka loogu yeero. Alraabica, masalada afaraadna, alsabru dulqaadasho weeyaan, cala aladaa, dhibka lagu dulqaato, fiihi fi ddiini wa fi dacwa, diinta iyo dacwada ayaa dadka loogu yeerayo. Marka loogu yeerayo dhibka kaasoo gaarana waa inaad dulqaatid weeyaan. Wadaliilu, waxaa daliil u ah intaa soo sheegnay afarta masalood, soo ma? Xaggee baa ka keentay meesha? Maarata daliil la-aan ma soconayso. Daliil, qofkii daliil la-aan wax sheega waa taxakum, laga yeeli maayo bilaa daliil. Marka daliil maxaa u ah intaa lasoo sheegay? Bal aragno daliilka iyo madluulku ma iswaafaqsan yihiin. Laanna qofka shay hadduu daliishado, waa inay daliilka iyo madluulku, shayga la daliishanayo, daliilka iyo shayga loo daliishanayo waa inay iswaafaqsan yihin, soo ma? Labadu isleeyihiin, waa inay isku jaansan, waa inay isku qaabaysan yihiin. Aan isu fiirino marka, maxaa daliil u ah? Wadaliilu qawluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa daliil u ah oo Ilahay yidhi: walcasr, casrigaan ku dhaartay, casriga waqtiga casarkaan ku dhaartay, ama salaada casarkaan ku dhaartay, ama waqtiga aakhirkiisaan ku dhaartay. Ee ina alinsaana, dhab ahaantii bini aadamku, insaan oo dhammaantiis, lafii khusrin, khasaaru dhexda u fadhiyaa. Ina alinsaana, bini aadamku, kaainun, lakaa'inun fii khusr, lakaa'inun fii khusrin wey, khasaaru dhexa ka fadhiyaa bini aadamku dhammaantood, khasaara ku wareegsan. Yaa khasaara marka ka badbaadaya haddii insaanka dhan khasaara uu ku sugan yahay? Ila aladiina, kuwii marka laga reebo khasaarada ka baxeen, aamanuu, rumeeyeen, Ilaahay bay rumeeyeen, rusushay rumeeyeen, maalinta qiyaama rumeeyeen, wa camiluu, waa kow, sax, tii hore weeyaan. Aamanuu maxay u dhigantay? Alcilm. Wa camiluu asaalixaat, camaasha wanaagsan bay sameeyeen, alcamalu bihi weeyaan. Watawaasaw, waxay isu dardaarmeen, bilxaqi, xaqay isu dardaarmeen, addacwatu ilayhi. Watawaasaw bisabrina waaba toos, waxa weeyaan wasabru cala aladaa. Afartii ma isleeyihin marka uu soo daliishaday? Sax soo ma jamaca? May ugu waafaqsantihiin afartii juz? Ciddii khasaare ka baxday afartan shardi ciddii laga helay weeyaan. Inta kale bini aadamku khasaaray ku jiraan, dhexda khasaare ka fadhiya. Khasaarahaas waa maxay? Qofku khasaaro waxaa la yidhahdaa inaad ra'sumaalka weydo laftigiisa. Yacni nina ayaa xoola haysta, 1000 karoon bu haysta, ganacsi buu gashaday, sax soo maha? 1000kii karoon maaragtay wuxuu ka faa'iiday 200 oo ka faa'iiday. 200 baa ayaa ka luntay ama si ka noqotay. Waxaan leenahay ma khasaarinin, maxaa yeele ra'sumaalka waa u joogaa, kunkii waxma gaarin. Laakiin kunkii laftigiisii hadday ka baaba'do ama ay ka maarata, maxaan leenahay markaas? Huwa alkhaasir. Laakiin haddii 200 uu waayo, waxaan leenahay lam yarbax, ma ribxin baan leenahay. Laakiin ra'sumaalkii waa haystaa, waa u joogaa, soo sax maaha? Khasaarada markaa luqada carabiga waxaa la yidhahdaa shaygii asalka ahay inaad weydo, laftii asalka ahay. Marka bini aadamku waxa ay khasaaraan waxaa ugu xun, ugu weyn, naftooda inay khasaaraan ee aakhiro jannada Ilahay ay waayaan. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, waa ra'sumaalkii hadday naftooda kuwii khasaareen iyo anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Marka khasaaramda wuxuu taas weeyaan, dalika huwa alkhusraan, saasa loo yiri, khasaarada cad weeyaan. Insaanku Nolosha kalena khasaaru ku jiraya haddii uusan intaan afartan mid ka mid a uusan ahayn. Wuxuu khasaari karayaa qofku, yani adduunyadiisuu khasaaraya, aakhirou khasaaraya, cilmiguu khasaaraya, deganaanshuhu khasaaraya, ajirkiibuu khasaaraya, khasaaro dhan buu ku jiraa insaanku markii uu waayo intaan maarata uu iimaanka waayo. Waana kala gedisan yihin khasaaradu marba intay la eg tahay. Waxaa dhici karaa qayb ka mid a haddaad weydo afartan, qayb 100% ba khasaaraysaa. Qayb ka mid a haddaad weydona waxaa dhici kara khasaara inay kusoo gaarto, laakiin aadan maarata 100% noqon. Masalan iimaanka kale qofka waaya waa khasaaro la hubo 100%, laakiin addacwatu ila Allah, Ilahay dadka ugu yeeraha qofka waayahay, ma dhahayno waa khasaaro 100%. Waxa weeyaan ajir iyo waxbuu khasaari karaya, soo sax maaha? Sabarka inaad khasaarto waa dhici kartaa, laakiin waxay kala duwan yihiin ayaguna, isku darajo ma aha. Hadii jeer waxay ku leedahay darajada sharcigu intuu dhigay ma garanaysaa, waa garanay, soo sax ma jamaaca? Laakiin su-aalaan idin weydiinayaa, daliilka iyo madluulka ma iswaafaqsan meeshan? Haa ma sameeya? Haa, Xamse wuxuu waa iswaafaqsan yahay, afar iyo afar, sax soo maahan? Nin kale oo yile ma iswaafaqsana ma jiro dhihi karaya ma sheekh soo u daliishaday? Bismillah. Mase haybadda sheekha ee kitaabka un baa maarta. Bismillah. Waa isku raacsan soo maha? Ayib, Ilahay Qur'aan ayadda muxuu yidhi? Walcasri ina alinsana lafii khusr. Maxaa la yidhi? Kow muxuu yahay? Ila aladiina aamanuu. Sheekhuna muxuu yidhi? Ayib, iimaan iyo cilmi misleeyihin? Su-aal, daliilka iyo madluulka muxuu isu raaci waaye? Muxuu sheekhu lafdiga Qur'aanka uga leexday? Su-aal meesha taalla, soo sax maha? Su-aashu waxa weeyaan waa masalo u baahan inaan ka laga fekero weeyaan. Muxuu oran waayey mathalan alula alcilmu billahi wa binabiyihi wa bilislaam? Alcilmu waa ina aliimaan ba oran lahaa, aliimaanu billahi waliimaanu binabiyihi waliimaanu bidiin alislaam. So ayadda kama waafaqsanayn, markaas uma waafaqsanaate, soo sax maaha? Aliimaan inaan idhaahno maxaa keenay inuu yidhahdo alcilm? Ayib, aliimaan ma saddexdaana? Su-aal mana ma aan isweydiino. Aliimaan, iimaanku ma intaan ba? May, aliimaanu acama min dalik, soo sax ma? Iimaanku ma ahan macrifat llahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin islaami, waa juzu min aliimaan, iimaanka qayb ka mida weeyaan. Iimaan haddaynu niraano 11 masalood bay noqonaysaa aasaaskiisu. Soo kama fiicnayn marka inaan u qaadno iimaanka? Maxaan uga jeedaa 11 masalood? Lixda arkaanu iimaanka ah iyo shanta arkaan islaam, leanna waxaan leenahay ida ijtamaca tafaraqa wa ida tafaraqa ijtamaca. Ila aladiina aamanuu hadda waxaa ku jirta arkaanu iimaanka iyo arkaanu islaamka. Iimaanka haddii la sheego, islaamkuna soo dhex galay. Lix iyo shan, 11, soo maha? 11kaasa arkaantii tiirarkii ah, ayaduna iimaanka ujeeda waa kaas weeyaan, soo sax ma? Laakiin sheekhu ma limaada ikhtaara yani masaladan la yidhahdo alcilm, kabacdina cilmigii oo inoo fasiro? Waa su-aal meesha imaanaysa ka u baahan. Yani waxaan idhi daliilka iyo waxa la daliishana waa iswaafaqsan yihin. Marka su-aashaasi waxay uga baahan tahay in laga jawaabo. Jawaab sheekhuna wuu badiyaa masaajid noocaas oo kale ah marka qaarkood inuu alcilmu ka cabiro. Marka waxaan leenahay waxaa suurtagal ah inuu maaragtay masaa'il la yaqaano caqiidada inuu tilmaamayo sheekhu meeshan oo kale oo cilmiga u doortay, oo u arko cilmigu inuu ka horeeyo iimaanka. Usuulu thalathahana wuu keenay gadaal buu shay u eg. Riwaayadii Imaam Bukhari halka oran jiray aliimaanu alcilmu qabla alqawli walcamal buu tilmaamay. Laba masalada labaadi waxaa jira masalo laysku haysto marka iimaanka qofku wax rumaynayo, ma cilmi baa shardi ah mase bimujarad aliqtinaac inuu ku qanco? Inaad shayga magaranaysaa, cilmigu wuxuu kugu sheegay waa macrifo. Mutakalimiintu dhammaantu waxay isku raacsan yihiin qofku iimaankiisu inuusan ansaxayn ilaa inuu cilmi leeyahay uleeyahay mooyaane. Iimaanku ma ansaxayay kuleeyihiin inuu cilmi uleeyahay mooyaane. Yacni mathalan nin caami ah Ayaa wuxuu iska rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii la yidhaha maxaa u daliilina, ma sheegi karo, aayad qur'aana ma kici karayo. Wuxuu rumaysan yahay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam risaaladiis. Haddaad tiraad maxaa u daliilana, anu waan rumaysanaya waxa Ilahay noo soo diray buu kuleeyahay. Ama waa ku dhashay, ama waxa weeyaan Ilahay baa hidaayadaba siiyey subxaana wa tacaala. Ka fitra buu dareemaya arrintaas, laakiin aayad qur'aan ma akriyo, xadiis ma yaqaan, wejul istidlaal kale ma garanayo. Qofkaasi yani Ashaacira iyo Maturidiya iyo ahlulmutakalimiinta dhammaantood itifaaqan waxay isku raacsan yihiin qofkaas islaamba maahan bay leeyihin. Walidalika ay yidhahdeen kooxdaas waxay kufri siiyeen cawaamu lmuslimiin. Maxay leeyihiin? Maanahu qofkan waa inuu shayga u rumeeyey cilmi u leeyahay. Ictiqaadku waa masale la yidhahdo maarata iimaanku taqliid ma galo. Ma ninku muqalid ma aha, qofkan ka qaata ma iska rumaysan karayo, waa inuu maaragtay uleeyahay oqoon arrintaas. Walidalika hadallada uu yidhi Fakhrurazi oo kale markaad fiiriso, wuxuu yidhi hadalka Imaam Fakhrurazi wuxuu leeyahay: laa yajuusu taqliidu fi usuuli addiin, laa lilmujtahidi walaa lilcawaam. Wuxuu leeyahay ma banaana in maaragtay usuulu diinka, iimaanka ujeedaa, in maaragtay la iska taqliidiyo, aabe baan ka soo gaaray, waa la ii sheegayo, qof hebel baa ii sheegayo, sheikha ii sheegayo in la yidhahdo. Kan mujtahidkana uma banaana, cawaamtana uma banaana, iimaankooda ma ansaxayaan buu leeyahay arrintaas. Adilaad ay daliishadaan waxay leeyihiin cilmiga iyo yaqiintu, waxay ku leeyihiin caqaa'idada, caqiidadu waa inay cilmi ku dhisan tahay. Maxaa yeelay taqliidku cilmi ma ah, qofaan ka soo gaaray ma qofaan ka qaata cilmi ma ah, waa inay cilmi ku dhisan yihiin bay leeyihiin. Laakiin sidaa saxiixa ah, usuulka diinta iyo furuuca waajib kasta oo sharcigu waajibiyey, qofku waajibiyey, farqi kalama laha. Qofka waajib kuma aha aan awoodda u lahayn inuu cilmiyan u garanayo arrinkan, waxaa ku filan yani shaygan inuu ku qanco, aaminsan yahay, qalbiga u ka goosto ayaa ku filan. Liannahu haddaan idhaa caamadu waa inay daliil u yaqaanin caqiidadooda, waa takliifun maa laa yutaaq, waxaysan awoodin oo lagu waajibiyey. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Waxay ka mid yahay caqiidadu fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamun, wax loo banayay dadka ka mid yihi, waxay dadku weydiinayaan. Labo, haddii xataa daliilka loo sheego nin caami ah, daliilka laftiis muu fahmaya? Nin aan alif beta waxba akrin, haddaad daliilka u sheegtid, hal yastatiicu an yastanbita min adaliil? Sidoo kale bini aadamka waxa weeyaan nusuusta waqtigii saxaabada markaad fiirisid, nabigu calayhi salatu salaam dadka ma dhihi jireen maarata waa inaad shaygan daliil ku baratiin? Nin baa u imaanaya ataxiya, shahaado ayuu maarata u qoray. Shahaadada carab ahaan waa yaqiineen, in qofka carab ahaan waa yaqiineen, shahaada u qiro kana muslima. Mathalan rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa soo wararay saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, waxaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam saxaabi la oran jiray Dimaam ibnu Thaclaba ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu leeyahay Anas ibn Malik, annagoo nabiga la fadhina, baynamaa naxnu juluusun fi lmasjid, anagoo masaajidka fadhina, ayaa dakhala rajulun calaa jamalin, nin wata awr buu wata. Muxuu wataan idhi? Awr buu wata ayaa masaajidka nabiga soo galay calayhi salatu wasalaam. Fa anaakhahu fi lmasjid, masaajidka waa rumiyey, waa fariisiyey awrkiisa. Uma caqalahu, awrkiibuu xiray markuu maaratay u xirtay. Uma qaala: ayukum Muxamed? Saxaabadoo fadhiya u yimid, markaasuu: war Maxamed meeyig aawa? Maxamed kii neema Maxamed ah? Laannu nabigu kama soconayn saxaabada calayhi salaatu wasalaam, la fadhiisan jiray, ka mid buu ahaa, jelisaa la fadhiyey, dadku u ekaa, uma xireen garaado gaar ah calayhi salaatu wasalaam, dhar gaar oo lagu yaqiin ma lahayn, dadka buu ka mid ahaa, saas ula fadhiyey waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu uri: ayukum Maxamed? Kee Maxamed meeyi? Wanabi, nabiguna meeshuu fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Anas bin Malik: wanabiyu muttaki'un bayna dhahraanayhim, nabigu saxaabada dhexdooda la fadhiga la fadhiyey ayuu maarata xusulka u mudnay, dadku ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Faqulnaa: hada arajulu alabyadu almuttaki. Markaasaan ku nidhi ninkaan cadoo meesha maarata suxulka u mudan yahay xusulaysanaya waa ninkan baan ku nidhi buu maarata. Ninkaan markaa nin odayahu ahaye aad maarata u caqli badan. Faqaala lahu rajulu: ya bna Cabdilmutalib. Weli ma u rumaysna nabinimo, yaa rasuulallah dhihi maayo, leanna ma muslim uusan ahayn, reerkiisa uu yaqiinin Cabdilmutalib inuu yahay buu garanayay, wuxuu u yaqiinin buu ugu war ina Cabdilmutalibow, Xataa Maxamed muusa oran, reer Cabdimutalibow. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayhi wasalama: qad ajabtuk. Nabig wuxuu ku yidhi: haa, haye, waa ku maqlay, ayuu nabig ku yidhi alayhi salatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii, waxa wuxuu yidhi: inii saa'iluk famushadidun calayk fi lmas'ala falaa tajid calay. Su'aal baan ku weydiinaa, waana kugu adkaynaa, ee hay caroonin, hay xanaaqin buu ku yidhi. Maarta aad baan hadalka kugu adkaynaya, waana ku weydiinayaa, ee hadalka maaragtay waxba ha ka xanaaqin buu ku yidhi, hadalkayga adag. Markaasuu nabigu ku yidhi: sal camaa badaa lak, waxaad doonaysid weydii, ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu salaam. Qaala: as'aluk birabbik wa rabba man qablaka allahu arsalaka ila annaasi kullihim buu yidhi. Ninkan waa mushrik, rabbi waa yaqaanaa. Walain sa'alta man khalaqa samaawaat la yaquluna Allah, rabbi buu yaqaanaa. Marka isagoo gaalka nabigu u yimid alayhi salatu salaam, wuxuu ku yidhi: waxaan kugu weydiinayaa rabbigii waxa weeyaan adiga ku abuuray, dadka kaa horreeyana abuuray, allahu arsalaka ila annaasi kullihim, ma ilahay baa dadka dhan kuu soo diray? Markaasuu nabigu calayhi salatu salam wuxuu ku yidhi: allahumma nacam, ilaahayow waa run buur, Allah isoo diray, dadka isoo diray. Wuxuu bilaabay marka inuu arkaanul islaamki inuu weydiiyo, ou ku yidhahdo: ma salaada ma ilaahay baa ku yidhi dadka dheeb salaad baa waajib ku ah habeen iyo maalin? Haa, ilaahay baan kugu dhaarshay, alleh kusoo diray, xoolahana in zake laga qaado ma ilaahay baa kugu waajibiyey? Haa. Markuu hadalkii ka hubsaday ayaa wuxuu ku yidhi odagii, wuxuu yidhi ninkii, ma garanaysaa, aamantu bima ji'ta bihi wa ana rasuulu man waraa'ii min qawmi wa ana Dimaam ibnu Thaclaba. Saasuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: haddaba wixii ilaahay kuu soo dhiibay oo aad la timid anigu waan rumeeyey buu maarta, waan rumeeyey. Aamantu bima ji'ta bih, aniguna waxaan ahay buur nin ay soo dirsadeen reerkiisiiyo dad baa iga dambeeyey buur maarta. Ninkii nabadoonka odaga ahay oo Dimaam ibnu Thaclaba, akhuu Bani Bakrin ah, ayaa ninkaas baan ahay buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Rasuulku yidhi hashiisii uu kaxaystay, hore isaga tegey. Fiiri ninkan iimaankiisii muxuu noqda marka nabigoo waraysta: ma rasuul baa tahaa? Yani ma dhihin maxaa daliil u ah, waa inaad saas u fekertaa, waa inaad istidlaal samaysaa. Aamantu buu yidhi bima ursilta bih. Waa laabtay, daaci buu noqday, dadkiiba u sheegay, reerkiisoo dhan oo wado oo soo islaam u keena, ninba ninaa usan ka harin. Intaas baa ku filaan jirta waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxay keeneen nimanka falaasifada ah? Maxay keeneen mutakalimiin? Waxay keeneen horta intaadan rumayn ka hor waa inaad daliil iyo maarata fikirtaa oo koonka akhrisaa oo marka shaki kaaga horeeya oo fikirtaa, markaad shaygan daliil u ogaad kabacdi. Sax maaha masaladaas, sax maaha. Lidalika Shawkani raxmat ullahi calayhi waxa weeyaan erayo cajiib uu leeyahay markuu masalada uu ka hadlayay Irshaad Ulfuxuulka, baxthi fiican buu ku leeyahay. Eraga ay yidhaahdeen buu yiri jirkaa la ruxanayo, wax laga naxo weeyaan buu yiri maarta caamatu nnaas in la yidhahdo adilaad u baahan tihiin oo waa ina cilmi shayga u leedihiin in la yidhahdo. Cilmi waxaa nooga filan Ilaahay baa yiri, rasuulkaa yiri calayhi salaatu wasalaam. Ninka caamiga waxaa ku filan inuu ogaado hadalkan Allah yiri, rasuulkaa yiri calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Ilahay bay ku taallaa, sunnada nabiga weeyaan calayhi salatu wasalam. Intaasaa ku filan qofka, ma garanaysaa, iimaanka uu kusoo gelay. Dadkuna noocaas ay ahaayeen. Marka shayga sheikhu markuu meeshaan tilmaamayo, uuna gadaal waa ka tilmaamaya biladilla uu leeyahay, waxaa dhici karaya annahu yantaliq min fikrat inuu qofku shaygan cilmi, iimaanku inuu cilmi uu yahay, laakiin cilmigu waa kala duwan yahay. Dadka waxaa ku filan caamatu naas ninkii daliil daliishan karaya oo nusuus yaqaan haa, laakiin ninkaan daliishan kara maxaa ku filan? Inuu ogaado shaygaan Ilaahay inuu yiri, rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaas baa cilmi uga filan, laakiin wax ka badan oo lagu kalifayo, ma garanaysaa, may jiraan maarata dadka caamada ah. Waa marka masaladaasi waxaan malaynayaa xoogaa nasasha u baahan tihin, waa daasheen u malaynaya. Imisa daqiiqan soo qaadanayna? Cashar kalaan kusoo noqonayna, soo ma? Haya Xamse, imisaan qaadanaa? Ya, 15 daqiiqo. Okay, haya, khayran, bacda 15 daqiiqan usoo noqonaynaa.